Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniiyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen. Buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay. Halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenayaan, ku caleema saaraya oon xeer ugu qoraya. Kaagu hadduu yimaado waa haddaan dhinto.
Qodobka laga hadlaya waxa weeyaan, waxyaalaha ugu layaabka badan leh waxa weeyaan inay Saylac moran gasho. Sidee moran u geli kartaa Saylac? Sidee loo odhan karaa xeer Ciise lagu soo bandhigi karaa? Waxyaalaha kale idiin sheegaya, war hal mid bal aanu idin ogeysiinaya. Waar lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waar luqunta haddii laydin jaro lugaha meermeersha. Waar diyaar baan u nahay niyow, waad mahadsantihiin.
Arrintu meeshii bay taagan tahay, wax isbedelay ma jirto. Go'aanka ugu dambeeyana iyagaa inoo dhiibi doonaa, iyagaanu ka warsugaynaa, laakiinse saadaashu waa guul. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baad mahadsantihiin Saaha iyo Buuri. Kolley maalmahan oo dhanba shirar hoose iyo kuwa saraba waxaa ka socdeen magaalada Boorama, bahda dhaqanka iyo qolyihii dowladda. Hadda saaka shir albaabadu u xidhan yihiin bay galeen bahda dhaqanka gobolku, iyagoo dhammaystiran oo hal odayna ka maqnayn. Kolley dhaqanku hawshoodii bay wataan, go'aanka iyo masiirka ummaddana ayaa gacanta ku haya, waanan ku kalsoonnahay. Rajaduna 100% weeyaan. Dhaqankeennu maanta iyagaa midida daabka gacanta ku haya, iyagaa midida daabka inoo haya, waanan ku kalsoonnahay. Rajada iyo saadaashuna waa guul. Waxaa kaloo oo halkan uga faa'iidaysanayaayoo shir hadda uga furmay isla saaka xildhibaanada labada gole, guurtida iyo wakiilada ee beelaha Gadabuursi, oo iyagna hadda oo iyagna war farxad leh oo ummadda Gadabuursiga ku farxaan oo bayaana soo jeedin doona maanta ama berri. Shirkaasi oo uga furmay saaka 9-kii Hotel Safari. Waxaan qabaa maanta beelweynta iyo qoomiyaddu dhinac bay baasha wada ridaysaa, guushuna iyo saadaashuna maanta mid baynu u nahay, waynu wada guulaysanaynaa. Odayadeennuna kalsooni 100% baanu ku qabnaa. Marnaba wax dibindaabiyo iyo maaragtay in dhirbaaxo ku noqonayo beelaha Gadabuursina uma malaynaya inay noo qaadayaan. Hadda sidaan ognahay saaka 7-dii ilaa iminka ay ku kala dareereenna, saadaashu waa guul. Bulshadeeda waxaanu sheegaynaa halkii aynu rabnay iyo halkay bahashu u socotay bay noo taagan tahay, wax isbedeleyna ma jiro. Wararka been abuurka ee mataqaanaayey niman qaar ay ka shaqaynayaanna, afar qof iyo shan qof iyo toddoba qof waxaa ka muhiimsan dhaqankii, xildhibaanadii oo dhammaystiran oo maaragtay labada gole ah, bulshadii. Maanta xabaddu dhinac baynu wada ridinaa. Waxaan halkan fariin dheer uga dirayaa tolkay inta joogta dalka iyo inta dibadda ku maqanba: go'aanka kama dambaystee beelaha Gadabuursi waxaa iskale bahda dhaqanka. Waxaan idiin sheegayaa, iyagaan uga dambaynaynaa go'aanka, iyagaana siinaya, iyagaanayna hagaya, waanan ku ixtiraamaynaa. Yaynan laynooga sheekaynin warar beena iyo been abuurada. Arrintu meeshii bay taagan tahay, wax isbedelay ma jirto. Go'aanka ugu dambeeyana iyagaa inoo dhiibi doonaa, iyagaanu ka warsugaynaa, laakiinse saadaashu waa guul. Niyadiinna iyo quluubtiina waxaad u sheegtaan inaynaan marnaba guuldaraysanayn.